Heesta fanaanada qaaliga ah Farxiyo Kabayare yaan la jeeha habaabin, yaana been laga sheegin. Waxay ku socoto ayaan halkan soo dhigayaa, mid mid baana idinku qiimeynaya. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastaa joogtaan, mid mid ayaan idinku fasirayaa heesta. Waa hees qiimo leh, waa hees qof kasta oo wax soo saar leh, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo karti leh. Waa hees qusaysa, waa fariin ku socota loserka ama loseradda ama qofka qof uu gaari waaye dabadiisa ka hadlo. Taasina waxay ka dhacdaa Maraykan, khaasatan Minnesota. Marna xerta sheekhu salaan saraabtay, marna xerta sheekhu ma yeelayaan qof communityga sumcad ku leh, gabadh ah, magac ku leh, in magaceeda la damage garayo. No, ma aha kuwa faasiqiinta ah. Gabadh kasta oo communityga sumcad iyo sharaf ku leh, laga yaqaano, anaa jooga, anaa garabkeeda ah, mana la damage garayn karo, waxna looma geysan karo sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo kartideeda. Aad baan dhammaanteen idiin salaamaya. No qabiil, no shaqsi jeclaysi. Farxiyo waa gabadh qaali ah, waa gabadh Soomaali oo dhan laga yaqaano, isnad Minnesota iyo America, all the Soomaali oo dhan, oo qof karti leh, hadalkeeduna cad yahay, clear, waxba kama gabato, cid ma dulmido, hadalkeeduna waa cad yahay. Karti Ilaahay waa siiye, hadalla Ilaahay waa baray. Waxaa leeyahay hadalkana lakala odhan og, Ilaahayna lakala baryo og. Markaa loser intuu bac garaabaa soo qaato, qol $25 degan oo meelaha ka shuba, taxi maanta o dhan ku fadhiya, lama rabo inuu gabadha damage gareeyo. Adeer, xeebta anaa isku soo tuuray jam, waa u taaganahay difaaceeda, mana la jahabaabin karo, beenna lagama sheegi karo. Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay dhacab iyo intay jecel iyo intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay hees qiimo iyo qaayo ku fadhida, xigmad badan ay ku jirto, oo cusub, oo ay soo qaaday fanaanada qaaliga ah ee reer Minnesota la yaqaano, Farxiyo Kabayare. Hees waa qiso dhaba, waana wax runa. Heestu waxa kale qusaysaa dhammaan qof kasta oo karti leh oo uu ku mashquulo loser ama loserad aan wax soo saar lahayn ayay hees qusaysaa. Insha Allah bidnillahi karim, qodob qodob ayaan idinku dhigay inuu u doodo dulmiga. Qaar baa jeclaada xumaha kula daba wareega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaasoo eray isku qabta. Dulmiga qaar baa jeclaada xumaha kula daba wareega. Waa igu socotaa, Ilaahay beenumaad sheegin. Allah yaxfadak, ilaah ku xafidaabtay. Dantaada haddaad ka raacdo, aad dow kale u baydho, baa doqon kugu tilmaama dareemo lahan shaqeeya. Haddaba waa kuma kaasi? Kaasi waa kuma? Waa run, way dhacdaa. Dantaada markaad ka raacdo oo dooc kale u baydho, nin baa doqon kugu tilmaamo dareemo lahayn shaqeeya. Yacni qof aan ku gaari karin ayaa kugu mashquulaya, kaa daba hadlaya, oon wax soo saar lahayn, oo aan karti lahayn, oo wax uu yahay aan jirin. Qol $25 degan yahay, taxi buu maanta o dhan ku fadhiyaa, bac garaabo wuxuu soo shaqaysanayaa $120, $70 ka go oo garaabo ah, $20 shiishadii ka go. Yacni waxa weeyaan halkaas soo fadhiisanaya. War baashaan cun ilaa aa ka dhimanaysaan, laakiin qof aydan kartidiisa gaari karin ha ku mashquulina, hana ka been sheegin. Dadka gobolka Minnesota joogeen u badan tahay. Karbaashkan maanta xalaal waa, laakiin waa digniin. Wixii ka dambeeya dalaq baan soo leeyahay, daarag toos ee hadiidin hadiidin maahmaha duuga ahayde. Waa in lagu xanto, in lagu xusuustaa ka horeysa. Qof haddaa aragtaan la xamanayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa iga gadan tahay baan ku dhahaystaan. Qof aad aragtaan haddii la xamanayo, qofkaasi waa qof karti iyo wax soo saar leh, sida Farxiyo oo kale, sida dad badan. Dad baa meel intay soo fadhiistaan garaabo soo qaadanaya, boqolaal baa maalintii ugu mashquula. Qol yar bay soo fadhiisanayaan, $25, kutaanta iyo baranbaradu saa ordayaan. Guryaha qaarkood haddaa gashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeen.
Guryaha qaarkood haddaa gashaan waa naxeesaa. Markay ku xantaan dadyogu xusuustooda ka dayin, waxaad tahay darajo ruux leh. In lagu xanto, in lagu xusuustaa ka horeysa. Allah yaa cisa, afkaaga, afkaaga caanageel lagu qabay. Farxiyo, ku soco. Markaad tahay ruux damiir leh, dad baa jira kugu colaadsha. Kaagu wuxuu difaacay, guushaadana dacar u haysta. Kuwaas waa kuma? Waa kuwa xaasidiinta, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Dad ayaa jira maanta adigoo faraxsan oo ay kuu kala kacsan tahay, ama labisan, ama business ku jira, ama lacag haysta, aad soo geliso social media ay dhibaso. Waa xaasidiinta. Guushaadana, yani haddaad horumar gaadho, guushaadana dacar u haysta. Ilaahay baa Qur-aankiisa xaasidiinta ku sheegay. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaqa, wamin shari qaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaafaati fi lcuqadi, wa min shari xaasidin idaa xasada." Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waa kuwaas kuwa ay Farxiya directiga, yani tooska uga hadashay. Seeda.
Haystaa. Markaad tahay ruux damir leh, dad baa jira kugu colaadsha. Hankaagu wuxuu difaacay, gushaadana dacar u haystaa. Afkaaga haddaad daboosho oo
Afkaaga haddaad daboosho oo aad hadalkiiba dayso, baa kula doonta ceebo. Waa kuma? Waa loserka degan public housinada, waa loserka $25-ka ee kiradaa bixiya, waa loserka 120 ku soo shaqaysto, 70 ka mida garaabada kusoo qaata. Inbaa kula doonta ceebo. Dhiba adigoo daryeela, war adigiyo wax siinaya, isagiion waxba ahayn ayaad wax ka dhigtay oo aad tiri: "Haye, magac iyo sumcad, haye, soo kac, waa kan," waxbaad siisay. Adigio daryeelay buu isagu ku dhibaya. Way dhacdaa, waa wax dhaca, waana wax weligeed jira oo la og yahay, khaasatan ku dhaca gabdhaha. Waxay ka dhacdaa meeshaan joogo, xog ogaal baan ka ahay. Gobolkan jooga anigu xog ogaal ayaan ka ahay. Gabar baa waxay, yani, jacaylku ceeb maaha. Dadku waa isjeclaadaan, waa la sheekaystaa, wax weyn maaha, yani wax ceebana ma aha. Loser meel taagan bay arkaysaa, waa wiil Soomaaliyeed. Waxay ka doorbiday intay aadi lahayd nin ajaaniba ama yani African American wax iska guursan, waxay ka doorbiday inay wiilkaas Soomaaliyeed ee miskiinkaa iska soo jabjabta. Hadhow cay iyo ula soo fadhiisanaya. Hadda isagii nothing, wax uu yahay ma jirto. Marka wax uu yahay ma jirto. Ila dhegeysta mahmaaha duuga ahayd ee hadiidin hadiidin iyagu xusuustooda ka dayrin, waxaad tahay darajo ruux leh. Ilaahay been maad sheegay, afkaaga caana lagu qabay. Heesa halkaa igu qabo, heesa Farxiyo Kaba Yara. Haddaba macnaheedii baan idiin galayaa. Soomaaliyeed, dadka bini-aadanka ah, wiil iyo gabadh hadday noqoto, waa la sheekaystaa, waana la boodaa, waa la kala tegi karaa, waa la isguursan karaa, waa la isku iman karaa. Xogta rasmigaan ogahay, magaaladan intaan deganaa aniga Farxiyo waa aqaan. Markii hore la guursanaya waa aqaanay, iyadoo gabadha waa aqaanay, iyadoo fanaanad ahayn waa aqaanay, iyadoo fanaanada waan aqaanay. Yacni maanta ammaan ayna lahayn dusha kama saarayo. Waxay tahay way tahay. Waa qof karti leh, waa qof geesiyada, waa qof hadal cad, waa qof wax soo saar leh. Ceeb maaha, gabar iyo wiil waa sheekaysan karaan, waa isku iman karaan. Laakiin yuu ku horay, yaan laga been sheegin. Farxiyo lagama been sheegi karo. Anoo jooga tan yeer, warka dhabtaa waa hayaa. Hadalkani waa digniin. Meeshaana anaa soo galaya, noo kama yeelayo nin loser ah, idab daran. Okay, inaad najax, nin loser ah, idab daran, qol $25 degan, garaabo cuna, taxi saaran, isagoon waxba ahayn la dhoodhoobaya, in gabadha la aflagaadeeyo Farxiyo, no. Tani waa digniin, waana ku socotaa qof kastoo isgaranaya. Wixii ka dambeeya dalaq anaa ku jira, anaa u taagan difaaca Farxiyo. 10 sano qofkii ka daba cararaya Farxiyo waa i jeclay, way iga been sheeganaysa, ababababa, waxaasi ceeb caley. Ninka raggaa, real manku, waa ninka gabadhu markaa qabo take care gareeya, gabadhuu la sheekaysta take care gareeya, gadaasheeda aan ka hadlin, aan ka qaylqaylin. That's real man, wax soo saar kale. Laakiin adigoon waxba ahayn, haddii qof sumcad iyo sharaf iyo magac communityga ku dhexa wax idin dhex mareen, inaad gadaal ka hadhadashay sidii dumarka, yani dumarka xitaa maa dumarku sharaf bay leeyihiin.
Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan difaaca Farxiyo Kabayare anaa u taagan, wax badanna waan ogahay. Maanta tani waa hordhac, waana digniin. Mar dambe wallaahi oo sumu wallaahi, mar dambe idabdarro haddii lala soo doonto Farxiyo Kabayare, diinta Islaamka waataan ka baxa. Anaa taagan baan ku dhahay, anaa taagan, anaana difaaceeda taagan. Wax badan oon ogahayna bartaanaan soo dhigaya. Yaa ibn albable howsin, yaa 25 kirada 25-ka doolarow, fariintaan aday kugu socotaa. Naadeerow, come down baan ku leeyahay, isdeji, isdeji baan ku leeyahay. Heestan dadka Soomaaliyeed yaan laga beesheegin, walaa Waaga Cusub bay ku socotaa, walaa cid kale ku socotaa. Wax dhacay oo dhaba weeye. Farxiya waa gabadh, waa qof dumar ah, qof way sheekaysan karaan, waana la kala boodi karaa, waana la isguursan karaa. Calaf baa meel walba yimaada, laakiin yaa wax ka daba cararaya 10-ka sano? Iyadaa ay baacsanaysa, iyadaa iga ban sheegtay, iyadaa kan, iyada ii camir bay ahayd, baraankii bay ahayd. Subxaan Allah, nin ragi waxaas kuma hadlo, nin ragi waxaas ma ku hadlo. Nin raga waa ninka gabadhay markaas sheekaystaa kuweyn camal u dhaqaaleeya, madaxa saara, hadduu guursadana kaba sii daranba ee wax soo saar kale, wax soo saar kale weeyaan. Laakiin loser guri fadhiya oo qof magac leh oo sharaf leh inta istiri soo jafjaf, yacni 10 sano qofkii Farxiyo ka daba cararay waa la garanaya. Farxiyo way kusoo guursatay Minnesota, arooskii ugu qaata khatarsanaa baa loo dhigay, qof communityga laga yaqaano weeye. Magaceeda nina ma damage garayn karo, magaceeda nin damage garayn kara ma jiro. Anoo jooga magaalada, wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi inaan magaca Farxiyo Kabayare cidi damage garayn karin. Wax la aqbalaya maaha. Farxiyo fanaanad ka sokow, dadka masaakiinta u naxdaa oo u gurmataa oo u naxariisataa. Inta ay tabarucaad ka qayb qaadatay timaha idinku yaalla ka badan. Nin raganimo isku huba, gabar ay sheekaysteen oo ay kala boodeen oon Ilaahay tii Ilaahay meesha imaana, calafkii yacni ay dhacday, gadaasheeda kama hadhadlo. Ninka ragga ah bac garaaba intaad soo qaadato qof ha isku dayin inaad damage garayso Farxiyo. No, darbi adag baa ka horeeya. Markaa aniga isoo jiidhid, markaad Soomaalida kala jiidhid, marka intaasoo dhan aad gudbisid, isku day inaad iyada wax yeeshid. Laakiin intaan aniga xayiga ahay soo taaganahay oon soo taaganahay, lagama yaabo, mana dhici karto, ma dhici karto. Yaa laga been sheegin, runtaan inta keenayaan, runta ayaan bartaan soo dhigayaa. Kan waa digniin, laakiin afkaaga hayso, afkaaga hayso saaxiib. Maanta ma ku magacaabin, sawir aad leedahay ma soo qaadin, wax ma soo qaadin, laakiin isagoo weyn oon dhala soo geliyaan soo qaadaya. Adduunka dhanaan ku baraya tooshka xerta sheekh ka leexo. War hoy hoy, war hoy hoy, war hoy hoy, Farxiyaha ka leexo. Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga ayaaba u badan intay bac garaabaha soo qaataan, xabad yaroo shiishaa soo qaataan, iyagoo public housing ama meel ka qaylinaya. Guryaha qaarkood haddaa gasho, wallaahi billahi tallah, waa naxaysaa, waa naxaysaa. Guryaha qaarkood haddaad gasho, dadka ku xamanaya wax kaa sheegaya qaarkood haddaad aragtid, waa naxaysaa. Waxaad leedahay, war dadkan maxay yihiin? Dhaqankoodana wuxuu yahay inay qofka marka hore gadaashiisa ka hadlaan, marka hor yimaadaana gacanta ka dhunkadaan. Anay maalin walba igu dhacdaa, aniga ayay maalin walba igu dhacdaa. Marka tani maanta lifekani maanta waa digniin ama idinku badinayo. Qofka Farxiyo 10-ka sane ka daba cararaya, adee record baa yaalla, record waan soo dhigaya, waana keenaya. Weligeena been lagama baran, weligay been ummadda Soomaaliyeed umaan keenin. Wax cad ayaan keenay, wax cad ayaan bannaanka soo dhigaa. Gabadh communitygayga sumcad ku leh Marna aan abtu ahay, marna asxaabnahay, magaaladooda tagannahay, fanaanada laga yaqaano ummadda. No, ma yeelayo, ma yeelayo in wax laga sheego. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeyaan, Farxiyo guur waa soo martay, mid dambana waa mari doontaa, wixii caalafana waa imaan doonaa. Laakiin loserow, inaadeero gacali naftaada, inaadeero been haw sheegin, ha iga xanaajin, ha iga xanaajin inaadeero. Meesha haddaan kuyaalaha la baxo, sheekada waa xumaatay. Edab yeelo, edabna u fadhi. Xaqiiqada dhabtaan keenaya goobta maanta waa lifekii ugu horreeyay. Heestiina waa macnayay, heestuna waaga cusub kuma soco, wax kale kuma soco. Waa qiso dhab ah, dhab xaqiiqa ah. Waa hees ku socoto qof kasta oo damiirkiisu nool yahay. Amiire Cabdirashiid waxay soo qortay: "Ilhaan, maad iska daysad haddaad dumarka difaacdid?" Calanka kuu saaran waa garanaya horta, waa calankii isaga ahaa, number one. Number two, anigu waxaan difaacaa dadka sharafta leh, laakiin wixii diinta iyo dhaqanka wasakhnimo ku keenaya waa la karbaashaya. Halkaas ka bax. Haddaad rabtid inay daawatid, daawo, haddii kale block baa lagu diraya. Waxba kama naxo, toos baan ulu socda shiishad bahasha iyo shaashada. Waxa weeyaan qof kasta oo sharaf communitiga ku leh difaaceedan taaganahay. Farxiyo lama damage garayn karo sumcadeeda, mana yeelayo. Aniga isoo mar, kabacdi Soomaalida kala mar, markaa gaadh. Laakiin $25 ninka kirada bixiyo, taxiga ku fadhiyo, edab yeelo in adeero, edab yeelo. Waa falanqeynaya, sidaasaan kuu kala dhigdhigaya. Mar dambena waxaas taariikhda dhabtaana waa oga. Okay, qofkanaan qabanayaa. Markaa Soomaaliya waa walaalkii Cabdixakiin Cismaan Nuur. Heesta qiimahaas iyo qaayaha leh waa qiso dhaba, waxay ku socoteen wataa, waana idiin soo bandhigay. Aad baan dhammaantiin u mahadsantihiin. Waa walaalkii Cabdixakiin Cismaan Nuur oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteena dambe waxa weeyaan, qofka lifeka ku socdo wuu isgaranayaa. Edab yaalo, afkaaga edab waxo. Magaaladan dad bay u xiran tahay, social mediana dad bay u xidhan yahay. Runta aynu isku sheegno. Inadeero, ma raba inaan ku durduro, laakiin hadal dambe yaanu isoo gaari, hadal dambe oo gabadhaasi leedahay yaanu isoo gaari. Haddii isoo gaaro waa ku durdurayaa. Qolka $25-ka ah garaabada lagu cunana waa imaanayna, waa soo salaamayna, asalaamu calaykum baanu kusoo leenaha, waa kusoo booqanayna. Inaadeero, iska ceesh, gabadhaasna iidaa, iidaa. Nin raga maaha, nin raga maaha, raganimo kuma jirto. Okay, raganimo kuma jirto. Nin ragi ma aha nin gabar ula sheekaystay oo sheeka dhex martay gadaal ka caaca. That's not real man. Waryaa, maxaaba ku teekeer garaysaa? Gabar maba haysatin. Ninka raggi waa ninka gabadhiisa ama uu la sheekaysto ama uu qabo ka farxiyo mar walba. Laakiin adigu naa miskiin iska meel marayaad ahayd, taxi iska saaran baad ahayd, magac iyo sumcad bay ku yeeshay, iyadii baa ku keenkeentay. In adeero, come on, jooji bahasha, bahashaan jooji, edab daradan jooji, afkaaga edab u yeel. Haddaa u yeeli weydid, xerta shiikha waa joogaan, xerta shiikha waa joogaan, waana isku soo tuuraya, waa taaganna, ma la damage garayn kara, mana yeelano. Farxiyo Kaba Yare looyarkeedaan ahay, abtigeedaan ahay, saaxiibta weeye, walaashay weeye, sumcad bay community ku leedahay. Wax walba aniga isoo dhaaf. Mar dambe haddii hadalka Farxiya isoo gaaraan ku dhahay, uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahayga nafta iyo dhiiggayga shan ku dhaartay, qolka $25-ka garaabo dambe inaan lagu cunay. You know me, Cabdixakiim, you know me, Cabdixakiim. Taxiga laftiisaan iskugu imaanaynaa. Adeerga Cali, edab ha la yeesho, gabadhan ha layga leexdo. Tolmoon haad baan habaryar kuu jeclaa, kuu salaamayaa. Ha layga leexdo gabadha, gabadha ha layga leexdo, hana la daayo, edabna ha la yeesho. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Mar walba runta ayaanu taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.